Puntland wadamada caalamka la tartamaysaa. Meesha hadda ay kala xidhan waa barxadda Garowe. Yaan weji ka leeyahay? Al-Shabaab iyo Daacishna waa dhameeyey.
Ciidamada Puntland ee difaaca hore ee ku jira Calmiska waxaan fariin xagan uga dirayaa.
Dadka iyo dalkaba idinkaa ka mas-uula.
Kusoo dhawow Gobol Media. Waxaan ku sugnaa magaalada Garowe. Dadweynaha ayaan weydiinaynaa fariintay u dirayaan ciidamadooda geesiyiinta ay ka dagaalamayaan Calmiskeed.
Waa ku dhawaay Gobol Media, walaal.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Yaasin, kuna magac dheer Mituutiyare. Wallahi waxaan ku talagalay waxyaalo badan, heeso badan oo u soo qaaday waa jiraan. Dee waa anigii lahaa gudcur iyo caddaba ciidan lagu gamow, cisho qura dalkiiyo dadka uma cabsado. Waa cibaadaysateen, halkaa kaga sii wada.
Ciidamadu waxay muhiim u yihiin nabadgelyada oo waa qayb muhiim u ah waddanka. Waxay u baahan yihiin daryeel badan bay u baahan yihiin oo ka dhiman, aqoon bay u baahan yihiin, xuquuqdooda in la xoojiyo bay u baahan yihiin. Waa u mahadcelinayaa guulaha ay gaareen, waana muhiim in la taageero qof walba oo garab istaago oo niyad ahaan, moral ahaan iyo garab istaag ahaanba uu u muujiyo.
Waxa dhaca kuwa dhaawacmana Ilaahay ha kuwa dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo, kuwa dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa kuwa dhintana waddankooda u shahiideen, kuwa dhaawacmana dalkooda ayay u dhaawacmeen, waana ladnaan doonaan insha Allah.
Ciidankayga waxaa u baraarinayaa Ilaahay dembigooda Allah dhaafo, dembiga waalidkooda Allah dhaafo. Ciidankana waa taageeraynaa, markastana garabkooda taagannahay. Reer Puntland dhan baa garabka taagan. Ilaahay cadow Allah ka qabto, wixii dhintana jannada Allah ugu bishaareeyo, wixii dhaawacana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay hordhayo. Dadka shacabka waxaa u sheegayaa, war ciidanka hooyooyin bay leeyihiin, ciyaal bay leeyihiin, firinteeda waxa weeye dowladda. Dadka ciidanka hala ogaado, ciyaalkoodana hala ogaado, ciidankana hala ogaado. Ilaahay garabkooda Allah taagnaado, cadowgana Allah ka cesho. Oo habeen kasta aan seexdo barwaaqada aan ku seexdo, Puntland aan ku seexdo, nimanka Ilaahay ka suko, nimankaasaa ku jiifaa, dalka aan ku jiifaa. Ilaahay garabkooda Allah sareeyo.
Waxaan idhi dikriga iyo kitaabkii runtii qaata qalabkiina. Dagaalkaas intii dhimatay ee moodka ku haleelay daa'ima wadaa caadilay jannadii. Dagaalkaas intii dhimatay ee moodka ku haleelay daa'ima jannadii firdaws saare uga seexi. Haddii daacad loo wada hadlo digasha beenoodo, carabtii igu soo duushay baan diiradda u qabane, anigaa dagaalka u dhashay diinta caasiin. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo mar walba iyo mar kasta gacantiinu hasarayso. Waxaan leeyahay mar kasta iyo mar walbana haddaan shacabka reer Puntland nahay waa idin garab taagannahay.
Wallaahi waxaan uga dirayaa horta ciidamada Puntland meel walba ay joogaan, iyaga iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay weli ciiddii baa taagan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay, mid furinta joogo iyo mid gudaha amniga gudaha sugayaba, maadaama aan dareemayo xanuunka ciidannimo, aan muddo ciidanka yani Puntland aan ka tirsanaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, ciid wanaagsan, mid difaaca dalka ku jiro iyo mid gudaha amnigiisa sugayaba. Cadowga meel walba ay ku sugan yihiin, sida aad darada ugu qaban jidheen ama aad ugu haysaan iyo si kasi fiican aad ugu haysaan baan rajeynayaa. Dhanka dhaqaalaha waa dalku horumarkiisu waa fiican yahay. Madaxweyne dalka jecel, ciidamadiisa jecel ayaa dalka hogaaminayo. Haniya jabin aan idin leeyahay. Cadowgana sida aad madaxa cagta uga haysaan uga sii ayaan idin leeyahay. Hambaliya meel walba aad joogtaan, geesinimaad ku shaqaynaysaan, duruufo kala duwan baad ku shaqaynaysaan, waan idiin ogsoonnahay. Hambaliyo bartaa iyo badhar kasi fiican baan idiin rajaynayaa. Ciidanka meel walba ay joogaan haniya jabina. Cadowga maalinba maalinta kasii dambayso sida aad cagta weligiin ugu hayseen inaad ugu haysaan baan rajaynayaa. Hambaliyo ciidamada dowladda Puntland, hambaliyo meel walba aad joogtaan.
Waxaan u dirayaa guli iyo gobonimo inay cadowga ka guulaystaan. Ilaahay waxaa la yidhahday qofkii maxay cadow meel dhulkaaga kugu yimaada, Ilaahay garabka ku siinaya oo kaa saaraya.
Ku sugan ee difaacayna ku jira.
Abaayo waxaan uga dirayaa abaayo salaam baan uga dirayaa, salaam baan uga dirayaa abaayo macaanto. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay guuleysta, garabkiina Ilaahay ha galo.
Ugu dambeyn, maxaa halka wax fariin uga diraysaa ciidamada?
Ciidamada waxaan xaggan fariin ooga dirayaa inay dalkooda difaacaan oo ay guuleystaan, shacabkooda ay cadowga ka saaraan, cadowga cagta la mariyo.
Dirayaa ciidamada geesiyaasha Puntland, aad iyo aad baan u taageersanahay, garabkooda Allaha jiro kowdheh, dhammaan iyo shacabka Puntland oo dhan kowdheh. Midda labaad waxaan odhanayaa ciidamada maamulka meel kasta ay joogaanba aad bay u mahadsan yihiin, hadday sii Khatumo tahay, hadday Puntland tahayba kowdheh, siba kuwa jiidda hore noogu jira difaaca cadowga naga difaacaya kowdheh. Alxamdulilah, aad buu fiican yahay.
Ciidamada Puntland waxaan u taliyeynayaa nabad iyo wanaag iyo intaa inay ka fiicnaan. Anigu haddeer wax colaada iyo wax dhibay kuma ogi.
Ciddii haddeer wax kale ku sheegtana waa cidaan ka warqaba. Annagu waxaan cid ka warqabto oo ka war og oo mushaarooyinkooda iyo meesha ku sugan yihiin iyo meesha joogaan intaba la socda.
Halkaan aan ka salaamaya meel kastoo ay difaaca kaga jiraan iyo meel kastoo ay joogaanba. Midda labaad, waxaan fariin uga dirayaa ciidanka guul iyo gobonimo. Marka koowaad, in badanna waa soo guulaysteen, haddana waa guuleysananaa insha Allah, ma garatay? Haddeertaana dee Daacish waxa ka haray baa wax iska yaro firdhada, waxa firdhadkan insha Allah in lasoo qaban doono ma daqiiqadaha soo socda ama saacadaha nagu soo wajahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidamada Calmiskaad ee ku dagaalamaya buuraha Calmiskaad, de waxaa ma harin, guul baa laga gaaray, way dhammaatay. Puntland waa iska kasoo jeesatay argagixisadii, way ka guuleysanayaan cadowga iyo Daacishba. Guul baan u rajaynaya dhammaan ciidamada. Intii ku dhaawacmata Allaha u bogodhayo, intii ku dhimata Allaha u naxariisto. Madaxweynaha uun ciidanka unkaa laga warhayo, ciidanka hadduu laga warhayo dhaawacooda iyo daryeelkooduba, tartadaan guul bay ka gaarayaan meel kasta oo cadowga joogo. Ciidamada waxaan fariin u dirayaa dhammaantood, mar kasta iyo meel kasta ay joogaan, Ilaahay guushaas iyo mar walba dagaalkay ku jiraan aan ku guuleeyo. Dee Soomaaliya waa lagu soo duulay, haddee shisheeye ahaan lahayd iyo hadday Carab iyo waxaan loo jeedin ahaan lahaynba, waa laga guuleysanayaa. Ciidamada waxaan leeyahay midnimadooda iyo taakulintooda iyo dhiirigelintooda baa u joognaa insha Allah dhammaanteen.
Ciidamada waxaan leeyahay, maanta meel aad maaragtay ku dhimataan oo ka fiican inaad dalkiina diintiina difaacdaan ma jirto. Guuleystaan idin leeyahay. Adduun magac baa ka hadhay insha Allah, waana guuleysan doonaa, taariikhduna way soo qori doontaa. Waxaan leeyahay dalkiina iyo dalkiina iyo diintiina iyo dadkiina difaaca.
Waxaan fariin u marinayaa Daacish iyo Shabaab iyo halaag wax alla waxaad aragtaan bireeya, soo qabta, Garowga noogu keena qaar, weliba gabadha farta laga soo saaro.
Adigu maxaa ugu tala gashay maanta?
Waxaan ugu talagalay af iyo adinba inaan garab taagnahay, soo soconno annaga lafteenu.
Kusoo dhawow Gobol Media.
Gobol Media waa ku dhowahay.
Galabta halka waxaa fariin uga diraysa ciidamadeena ku sugan Calmiskeed.
Dee ciidamadeena waa guuleysan, weligeedna waa guuleysan jireen. Ciidamada Puntland quwadooda ku guuleysan, awoodda ay leeyihiin. Puntland wadamada caalamka la tartamaysaa. Meesha hadda ay kala xidhan waa barxadda Garowe. Yaan weji ka leeyahay? Al-Shabaab iyo Daacishna waa dhameeyey. Maxaa yeelay gudubgaartu furan waa cararayaan sida caadiga ah. Ciidamada Puntland halkaan aan ka salaamayaa meel kasta ay joogaan. Anigu xitaa askari Puntland baan ahay. Aamin shacbi adigu waraysa argil. Ciidamada Puntland halkaan aan ka salaamayaa. Inta muuqaalkaan u gaarto, inta daawan doontaba, ilma adeeryaal, guuleysta meel kasta aad joogtaan. Mar kaste inaan dhiiri gelino, horumarkeena ka shaqeyno waa fiican. Anagu dadka dhalinyar social media ku jiraan nahay. Waxaan leenahay ciidamada Puntland guul, mar kastana guul. Qalbiga ayaan ka jeclaa, waan jeclaan doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Ciidamada Puntland ee difaaca hore ee ku jira Calmiska waxaan fariin xaggan uga dirayaa guuleysta in leeyahay. Aad iyo aad baa mahadsantiin, shaqada haysaana shaqo fiican weeyaan. Xaggaan naga salaamaya.
Ciidamadeena geesiyaasha ee ka dagaalamaya Calmiskeed, maxaa galabta wax fariin halka uga diraysaa?
Hambalyaan leeyahay, guuleysta. Dadka iyo dalkaba idinkaa ka mas-uula. Guulo badan baa soo hoyeysan, kuwo badanna wayna ka sugaynaa. Ilaahay garabkiina ha galo.
Ciidamada geesiyaasha ah waxaan u dirayaa fariin ah: waa guuleysateen, hambalyo, cadowgii waa jibseen. Mar walba guusha idinkaa wata, waa idin jecelnahay. Mar walba dareenkiina iyo farxaddiina waa farxadayada. Mar walba garabkiina haddaan nahay gabdhaha reer Puntland dhalinyarada ah. Guul, hambalyaan leenahay.